Hay-adda CARE oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa furtay xarumaha daryeelka iyo daweynta ee degmooyinka Qoryaale iyo Qoyta ee gobolka Togdheer. Xarumahan oo qalabayn iyo gaadhsiinta dawooyinka loo dhammaystiray ayaa waxaa maalgelinaysa hay-adda SIDA, waxaana fulisay hay-adda CARE. Goobahan daryeelka iyo daweynta xoolaha oo laga dhex sameeyey xafiisyada Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee degmooyinkaasi ayaa wax weyn ka tari doona baahida dhanka daweynta iyo daryeelka xoolaha oo xilligan ka jirta deegaanadaasi. Saynab Ibraahim Jaamac oo ka socotay hay-adda CARE ayaa ka warbixisay muhiimadda adeegyada laga bixin doono xarumahan.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh halkan iskugu keenkeenay dhammaanteen inagoo nabad qabna. Maanta halkan waxaynu u taagannahay inaanu xadhigga ka jarno farmasigii xanaanada xoolaha ee Qoryaale, kaasoo berihii dhaweed aanu ku howlaneen CARE iyo iyadoo wada shaqaynayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ay nagala shaqaynayeen selectionkii, doorashadii, soo xulidii iyo maaragtay soo diyaarintii dawadii noocii loo baahnaa inay soo qoraan. Barnaamijkaasi soo dhammaa, maanta waxaynu u taagannoon inaan xadhigga ka jarno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan taagan, isuduwaha xanaanada xoolaha oo nagala yimid ilaa Burco, maayirka magaalada Cabdiraxmaan iyo dhammaan dadka kale ee mas-uuliyiinta kale halkan taagan. Aad baan u salaamayaa. Waxba hadalka badin mayno. Ujeedadu waxay ahayd uun farmasigan oo CARE maalgelinaysay waxaa noogu jiray component ama qayb yar oo ah xanaanada xoolaha. Qaybtaasi waxa loo iibinayay dawooyinkan anagu iibinayna ka CARE ahaan, dawooyinka iyo inaanu soo diyaarino shelfkii dawada la saarayay iyo boardkan horteena ka muuqda. Inta kalena waxay ahayd in wasaaraddu inaan ka wada shaqaynaynay inay keenaan iyagu qofkii tababarnaa ee xanaanada xoolaha specialistka ku ahaa, islamarkaana ay qaataan kaalintoodii dabagalka iyo ilaalada marka ay noqoto.
Geesta kale, guddoomiyaasha degmooyinka Qoryaale iyo Qoyta ayaa ka mahadnaqay hawshan loo hirgeliyey.
Waan kusoo dhaweynaa hay-adda iyo wasaaraddaba degmada. Shaqada dhismo hore u dhisnaa oo dawadun ka dhinayd ayaa sababtay in doorashadii selectionkii la dooranayay goobtana ay soo dedejiso. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annaguna inaanu ka faa'iidaysano bulsho ahaan, oo deegaankaygu oo boqolkiiba dee dhowr iyo 90 ay yihiin xoolo dhaqato. Marka inay insha Allahu tacala inay ka faa'iidaystaan oo wixii xoolihii buka iyo kuwii xanuunsanaya iyo kuwii soconaya, mid walba mid jiif, bukaan socodkii, dadka bukaan socod iyo bukaan jiif leh, xooluhuna dee saa waa leeyihiin, waanay hadli kareen insha Allah. Cabdiraxmaan oo isna specialist oo xanaanada xoolaha ah oo doctora isna nala jooga, waxaan jecelnahay inuu isna dadka uga faa'iideeyo aqoontiisii, waana waxba ka hakran, dadkana inay ka faa'iidaystaan oo kusoo dhiiradaan in xooluhu dee saa dadka loo daweeyo iyagana ay bartaan oo kusoo dhiiradaan ayaan iyagana ku wacyigelinaynaa. Cabdiraxmaan waxaan leenahay hawshaa maanta dee ku iba furantay aad inta badanba soo waday, maantana aad rasmi ula wareegaysid, insha Allah inaad kasoo baxdid oo aanad dee mas-uuliyaddeeda qaadatid oo aanay segsaa kaa yeelan. Bulshaduna insha Allah ay kula shaqayn doonto, degma ahaan aan kula shaqayn doono. Hay-adda CARE-na waxaan leenahay haddaad intan mar qalabkii keenteen, halkaa kaga hadhinaya, gacan qabashada sii wada. Wasaaraddana waxaanu dee ugu baaqanaa inay halkan kasii wado oo ay dee goob furan oo ay gacanta ku hayso, hadday shaqaale la kordhiyo noqoto iyo hadday noqoto dhismaho la kordhiyo iyo hadday noqoto dawadoo laga warhayo iyo marba xaaladaha xanuunada ee yimaada dawadooda emergency-ga inay ka qayb qaadato.
Isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer, Sayid Cali Rashiid, ayaa faahfaahiyey muhiimadda goobahan caafimaadka xoolaha ee laga furay labadan degmo.
Haddaan nahayn Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, maamul ahaan farmasiga la furay awalba hawsheeda waa noogu jirtay inaan maamul daadejinta wadno oo dhammaan degmooyinka ka furno farmasi, shaqaalaha iyaguna ay joogaan, ay ka shaqeeyaan, ay ummadda u shaqeeyaan. Marka hadday noqoto maamul ahaan, hadday noqoto dabagal ahaan, inta waan la soconnaa, waa dabagelaynaa. Doctor Cabdiraxmaan aad baan u kalsoonnahay inuu shaqadaa qabanayo, inuu ummadda u shaqeynayo, ummaddiisa u shaqeynayo. Aniguna waan la soconaynaa, waa kormeeraynaa, tale iyo tusaaleba waan la soconaynaa. Hay-adda CARE-na way mahadsan yihiin wada shaqeynta ay nala wadaan. Waxaan doonaynaa inay xagga iyagu nagala sii wadaan, hawshaa nala wadaan. Anaguna dhinacayaga wasaarad ahaan iyo maamul ahaan waan soconaynaa, waan la wadaynaa. Degmada Qoryaale dhammaan waa degmo weyn, aad baa loogu soo guuraa xilliyada imika yara abaar mooye xilliyada kale xooluhuna aad bay uga soo bataan. Marka iyagana waxaan uga baaqaynaa inay ka faa'iideystaan dawada iyo dhakhtarka u jooga, ay la shaqeeyaan oo si fiican uga faa'iideystaan. Marka waa mahadsantihiin.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.